Maamulka degmada Wadamago ayaa maalmihii lasoo dhaafayba waxay wadeen howlo waaweyn, kuwaasay ku dirdirgelinayaan cashuuraad kala duwan ee shacabka laga qaado, iyagoo sidoo kale la sameeyey howlgallo ballaadho dhinaca nadaafadda. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Wadamago, Nuux Ibraahim Goosarad, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga warramay howlgalladan ballaadhan ee maalmihii u dambeeyey wadeen. Wuxuu sidoo kale baaq u diray shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Wadamago, isagoo ugu baaqay inay iska soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay ee sanadlaha ah. Waana kan xogayaha dowladda hoose oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan maanta idinku yeedhay inaan howlaha sanadkan aanu qabanayno ee noo qorshaysan baahiyo. Ahayd xogeyaha dowladda hoose degmada Wadamago, taasoo noqonaysa haddii Eebbe yidhaahdo inaanu qorshaha iyaga sanadkan, qorshe howleedka sanadkan aanu baahino. Waxaa ugu horeeya, haddii Eebbe yidhaahdo, waanu qabanaynaa cashuur ururintii sanadlaha ahaa ee dhulka iyo beeraha iyo howlo kaloo badan oo ku saabsan cashuuraha, taasoo aan dadka uga u sheegayo inay iska diyaar gareeyaan oo soo xereeyaan wixii ku qadooday cashuur lagu leeyahay, cashuur sanadeed, haddii Eebbe yidhaahdo si dhaqso ah. Waxaa intaa i raaca liisamada waaweyn, iyana waa la mid. Waxaa kale oo raacaya cashuurta beeraha, cashuurta shirkadaha. Intaaba waxaan u sheegayaa inay iska soo xereeyaan wixii cashuur sanadlaha laga qaadi jiray, haddii Eebbe yidhaahdo si dhaqso ah. Waxaa intaa i raaca xoolaha nool daabaqadii hala ogaado in la qaadayo, iyana waa la mid. Cashuurtii suuqu iyadu sideedii bay u soconaysaa insha Allahu. Waxaanu rajeyneynaa sanadkan haddii ay noo hirgalaan cashuurahaas oo dee lagaba bari maayo dadka inaanu wax weyn degmada ka qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Maadaama sanadkii hore dhammaado, sanad cusub aynu gallay, wiigan gudihiisaanaanu bilaabayna haddii la yidhi 2 cisho ka bacdi wixii ka dambeeya waa la bilaabaya cashuuraha. Seesaska iyo dhulka bannaan waa la mid ee mulkiyadaha leh waa la mid, iyana waa laga rabaa cashuurtii. Qofkii mulkiyada haystee sees oo haysta inuu isna iska soo xereeyo waa muhiim weeye. Wixii cashuurtaas keeni waaya ama meermeeriye tallaabo sharci ah ayaa laga qaadayaa, waa la ganaaxayaa, cashuurtiina waa khasaba, waa laga qaadaya.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Wadamago, gobolka Saraar.